Ceelkiina waa inoo furan yahay. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay magaaladana ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray ceelbiyoodkii labaad ee uu magaalada Boorama uu ka hirgeliyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xadhigka jarka ceelbiyoodkani ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka, gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta gacanta iyagu ku haya shirkadda adeega biyaha bixisa ee Shaba. Ugu horeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha bixisa ee Shaba ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar, isagoona ka markhaati kacay in xukuumadda uu garhwadeynka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi ay wax badan ay ka qabatay baahida biyood ee ka jirtay magaalada Boorama.
Muddada yare kooban ee maaragta dee maaragta 6da bilood ee u dambeysay, kii shanaadna waan joogay anigu maalintii dhaweyd kolkii wasiirku qalinka ku saxeexayey. Wuu beebku inoogu soo jiraa, waxaa laga yaabaa inuu bisha dambe bilaabmo. Waxa weeye magaaladii baahideedii biyaha wax badan bay dowladdu wax ka qabatay oo uu hormood ka yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa dee wasiirka wasaaradda, maarata barsaabka gobolka iyo meeyarka oo mar alle markaan wax u baahano iyaguna noo dhega nugul oo maaragta wax kastoo maaragta soo bandhigno maaragta moodaba inay naga hor. Marka dadka waxaan u sheegaynaa waxa weeye dee maaragta in waxqabadkii diyaar laynoo leeyahay, innaguna inaynu inteena maaragta dowladdana dee aragno inay wax qabatay. Wixii la qabta lagama abaal daro oo ay ku mahadsan yihiin.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbro, waxaana ay halkaasi ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka biyaha oo maanta xadhigga ka jaray ceelkii labaad ee madaxweynuhu ugu deeqo Boorama. Sida wasiirku ka warbixiyeyna, afar ceel baa inoo dhismay, ayaa inoo qodmay 6daa bilood ee ugu dambeysay, kii shanaadna gacantaa lagu hayaa. Waan uga mahadnaqaynaa dadaalkaa dheer ee wasaaradda biyuhu wasiirka hogaaminaya ay geliyeen sidii Boorama looga haqabtiri lahaa ama baahidii biyood ee ay qabtay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa inuu ku deeqay ceelashaasi markii uu yimid uu arkay baahida ka jirta.
Wixii biyadhaamis jiray, wasiir, waa magaalada keliya biyadhaamiskaas gobolka Awdal aan wax biyaa la siinin. Sababtuna waxay ahayd isku filaansho xagga biyaha aanu ka gaadhnay. Allaahuma illa marka laga reebo 50 booyadood xagga galbeedku markay baraagi ka yar dhammaadeen. Waa wax Ilaahay lagu maadiyaa. Boorame marka mashaariicda la eegayo horumarka, dee caasimaddu baanu ku xignaa. Dadku waxaa la yidhaahdaa baraa wax loo sii wadaa, salkiin looma sii wadee, caasimadda cidda ku xigtee dheriga lafta taa ku xigta kala baxduun baanu nahay. Madaxweynaha ceelkiisii labaad oonu maanta furaynana, dee biyola'aantii waxaa naga soo furtay labada ceel deg degeena la siiyey bay ahaayeen. Markuu dhammaaday ceel biyaha galbeed noo yimaadaanna, waxaanu malay inaanu sida daraha u ciyi doonno.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxaana uu ka sheekeeyey labadan ceelbiyood ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hirgeliyey magaalada Boorama iyo sida ay u dabooshay baahida biyood ee ka jirtay halkaasi.
4tii bilood ee u dambeeyey ilaa 6dii bilood ee u dambeeyey wuxuu noqonayaa ceelkii afraad ee Boorama laga qodo ee ay wasaaradda iyo xukuumaddu ay ka qodo. Bisha dambe ama ilaa 2da bilood ee soo socdana ceelkii shanaad baa laga qodi doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaa muddo 8 bilood ah waa ceelkii shanaad ee ay Boorame biyogelinta Boorame ay xukuumaddu kusoo kordhiso. Waxay la tahay Boorame biyaheeda in xil weyn layska saaray, sida hay-adaha kale ee dowladdana xil weyn laysaga saaray. Boorame waa halka xafiisyada ugu waaweyn ee wasaaradaha dhowaan laga dhisay, madaxtooyada labaad ee ugu ballaadhan dalka marka xarunta laga yimaado wata buurtaa saaran. 11kii ilaa 2021kii waxay korodhay 160%. Weliba intaas waa intii dowladda Kulmiye joogtay. Sidaana waa qorshaha waa ku darsanaysaan haddii Alla ka dhigo. Ilaa annaba intaa nala maagaya, waxba ma qabtaan baa nala odhanayaa. Ogaada meesha ugu wanaagsanee kasaa u kordhay dalka inaad tihiin, mashaariic badanna laga fuliyey. Halkan iminka waddadaanu soo maraynay iyo biriijyada ee marka Camuud lagu soo socdo, waxaasoo dhami waa waxqabadkii xukuumadda.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.